Salaadu waa tiirdhexaadka diinta islaamka weeyaan, waana meesha qofka laga gartaa ma muslim baa mise muslim maaha. Gaaladu diinta islaamka meesha ay ka soo galaan waa shahaadateynka weeyaan, laakiin muslimku isagu meesha diinta islaamka uu ka galaa waa salaada weeyaan. Muslim baan ahay mana tukanayo isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam, laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan. Waana dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay uu ku dardaarmuu lahaa: asalaa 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 wamaa malakat aymaanukum. War hoy hoy buu nebigu lahaa, salaada ku dadaala, war salaada ilaaliya, war salaada ku dadaala. Xaqa Ilaahay weeyaan salaadu. Wamaa malakat aymaanukumna waa xuquuq alcibaad. Dadkan addoommaha ee Ilaahay gacantiina uu soo geliyey iyo dumarkan asiiraadka ee aqalada inaygu xidhanee meel kale aan u baxaynin, ayakana labadaana xuquuqdooda iska ilaaliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqi Ilaahay wuxuu nebigu ka dardaarmay waa salaad. Xuquuqda bini aadankana waxuu nebigu ka dardaarmay waa labadaa dad ee dadka ugu taageer, addoommaha la addoonsado oo beriga addoommo ayaa jiri jiray, iyo dumarkan haweenkii aqalada inoo joogay Ilaahay caza wajal oo aqalada inoogu dhex sugay. Cumar bnu Khadaab allaha raalli ka noqdee, isaguna markuu salaad isagoo ku jira ayaa la duray Cumar bnu Khadaab oo midida la geliyey. Rakacaddii koobaad buu tukaday, rakacaddii labaad isagoo aanan tukan ayaa midida lala heleelay, deedna uu dhiig baxay. Markaasaa la dul yimid Cumar bnu Khadaab, caanii halkaa laga siiyey meeshii midida laga geliyey canuu ka soo boodeen baa la yidhi. Markaasaa waa amiirkii muuminiinta oo inuu dardaarmo laga rabaa. Si kastaa loola hadlay Cumar bnu Khadaab, naftii waa ku jirtaa laakiin hadal ma soo celin karaayo. Nin baa yimid oo yidhi, war anaa hadal lagu kiciyaan hayaa Cumar bnu Khadaab, ii kaadiya buu yidhi. Waa nin kooma ku jir haddee toole. Waxaa Cumar lagu kiciyey oo koomagii lagaga soo kiciyey asalaata ya amiira almuuminiin. Muuminiinta oo dhan Ilaahay ninkii madaxa uga dhigayow, salaadii baa gaadhay, salaadii baa taagan. Ereygaa markii Cumar u maqlay indhahuusaa u kala qaaday. Markaasuu yidhi, innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka salaata buu yidhi. Wuxuu ka bilaabay, horta anuu salaaddii ma dhammaystirin, maad dhammaystirin baa lagu, ragcad baa kuu dhiman. Uu xidhay, haddana koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday, may ma tukan baa lagu yidhi, ma dhammaystirin. Haddana uu xidhay, haddana koomuu galay. Markii saddexaad buu dhammaystiray. Markii la yidhi waa tukatoo salaaddii waad dhammaystiratay, ayuu yidhi, alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha buuri, Ilaaha igu kaalmeeyey, igu caawiyey inaan salaadda aan tukadaan ugu mahadnaqayaa buu yidhi. Waa kooma wuxuu ku jiro haddana salaaddii dhammaystiraayo. Inankana waxaa laga yaabaa dad badanoo muslimiin iyakoo caqligii uu shaqaynayo, caafimaadkii uu shaqaynayo, dhagahoogii maqalku uu weliba si fiican u shaqaynayo, adinka ay maqlayaan, oo masaajidda wada quruxda badanla meel walba looga dhisay, ayaa haddana maanta ummaddii salaaddii lagu kari laayahay intii badnayd. Markaasuu Cumar yidhi, salaaddaa waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaadda ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma le, ha ogaada buu yidhi. Camalka ugu horreeya qofka aakhire markuu taga loo xisaabina waa salaadda. Hadday hagaagto camal kasta waa hagaagii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday qofka salaaddu ay ka xumaata buu nebigu yidhi, wax walba waa ka xumaanayaan qofkaas.
Nolosheennan adduunyada xataa maanta aan la rabnay inay noo hagaagto, salaada hagaajinaysa. Dad badan waxay mudaan nolosha lacagtu inay hagaajiso. Cidhiidhiga waxaa lagaga baxa waa salaada, faqriga waxaa lagaga baxa waa salaada, dulliga waxaa lagaga baxa waa salaada. Nebi Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil oo la guumaysanayay buu u yimiday. Muxuu guumaysigii kaga saaray? Waawxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimuu salaata wabashir ilmu'miniin. Salaadaa la yidhi kaalmaysta, aqaladiina qiblada u jeediya. Baytalmaqdis bay u tukanayeen iyaku. Muuse calayhi salaam reer Bani Israa'iil wuxuu ula yimiday dulligan iyo daaduunkan iyo qaxootigan iyo faqrigan iyo cabsidan, haddaad rabtaan inaad ka baxdaan salaadda ooga buu ku yidhi. Xidhiidhka ininka yar Ilaahay inii dhexeeya adkeeya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii sagaalkii aqal ee nebigu uu lahaa uu mid walba intuu soo maray buu ka waayey baad, wax la cunuu nebigu ka waayey biyo mooyaane. Asagoo murugoonayu markaa nebigu maskiidka iska soo galay, aayaddana markaa ku soo degtay: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Salaadii arsaaqadii baa la isku xidhay. Inaku iminka arsaaqa dadku salaadda kama raadiyaan. Arsaaqadda waxaa ka raadiynaa shaqo iyo aqoonta adduunyada iyo qaxooti iyo Soomaalidu waa qaxaysaa moogta ilaa iminka waa qaxooti. Salaadda Nebi Maxamed lagu yidhi arsaaqadda ka raadiye, salaadda ehelkaaga far, faridda aad faraysana baa nebiga lagu yidhi u adkayso, u sabir. Arsaaqad ku weydiin mayna adiga, annagaa ni quudinayna. Khayr oo dhanna haddaad doonaysid baa nebiga lagu yidhi dadka Ilaahay ka baqa unbaa khayrka dambe heli doonaa. Khayr dhammaantii hadduu adduun khayr yaallo waxa lagu helaa baa nebiga lagu yidhi Alla ka baq, Ilaahay un ka cabso. Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam imaamu lmuttaqiin buu ahaa, laakiin innaka casharka layna siinayaa. Salaada wanaagsan xataa zamankii nebigeenna maxaa lagu helay? Madaxtinima lagu helay. Nebi Maxamed maalintuu geeriyooday ninkii talada ummadda loo dhiibay Abubakar buu ahaa. Halkuu Abubakar ka soo galay khilaafada islaamka baa la yidhio Nebi Maxamed oo nool baa yaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abubakar ku amra salaadda dadka ha ka bixiye buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi waa raqiiq Abubakar, waa nin qalbi jilicsanoo maqaamkaaga hadduu istaago qur'aanka uu akhrinaya waxaa ka qaalib noqonaysa bay tiri oohintiisa. Markaasuu nebigu ku yidhi adigu sawaaxibatu Yuusuf baa tahay buu yidhi. Islaantii haweenku moogta makrigooga iska badan. Markaa buu nebigu yidhi war u sheegay buu yidhi Abubakar ummadda salaadda ha ka bixiye. Salaadda maalinta Abubakar Nebi Maxamed oo nool uu dadka uu ka bixiyey ayaa laga qiyaas qaatay Nebi Maxamed dabadii ninka talada ummadda qaban karaa waa Abubakar, nin kale maaha. Talada ummadda iyo mas-uuliyaadka ummadda maanta ninka diintale waa laga ilaaliyaa zamankeennan. Bal ninka diinta yaqaana ee diinta inoo haya waa la yasaayo, waxaa la yidhahdaa waa wadaad. Wadaad yani meesha qof ka dhinto unbaa loogu yeedhaa, kaale bal qofka naftu ka baxday qur'aan saar bay yidhahdeen reer Xamarkuna, faatixada ii soo mariyo. Faatixada ma baraka? Qur-aanku baraka keliya maaha, qur-aanka in lagu dhaqmaa loo baahan yahay. Waddankan maxaa rogay? Qur-aankii baa nagu daba rogmaday innaka Soomaaliya haddaan nahay. Ummad qur-aan Ilaahay baray oo xataa ilaa yowmina haada aan toobad keenin waa wax laga murugoodo weeyaan. Qur-aanku yaqiin buu u baahan yahay, kalsooni. Inaan ka sheekeeya ma jeceliya, laakiin meelaha qaarkood waan ka sheegaa. Waddankan xaaladda uu waddankan aad joogtaan uu soo maray, annagoo beriga garoonka nambar 50 markii diyaaradu ay ka degayeen baan kaga soo daadegnay. Aniga Sheekh Ismaaciil uu dhintay, Allah u naxariistee, ninkiina soo doonay ee baabuur yaroo marketuyo nagu soo doonay ayaa yidhi isbaarooyinkii aad taqaaneen tee macallin qur-aanka ku soo biirtay buu yidhi. Waan yaabnay, war maxaad leedahay? Macallin iyo xertiisii baa isbaaro dhigatay buu yidhi. Waaba soo gaadhnayba ardaygii oo qorigiina halkaa ku haysta, kitaabkiina halkaa ku haysta, xadhiggiina haysta. Markaasuu ku yidhi war u sheeg macallinka, waa wadaadadii tabliiqa weeyaane, way ku ducaynayaane. Markaasuu yidhi 20-kooda kun baa xalaale ka soo qaad buu yidhi.
Lacagtii baalweyntii dee lacagtii waddankeena waad garanaysaan oo jooyado dhan buu halkaa tuushay. Waa macallin iyo ardaydii isbaara dhigata indhahan ku aragnay. Wax layga sheekeeye maaha. Qur'aanku haddaan meeshiisa la dhigin cuquuba ka dhalana ogaada. Marka diinta laguma qado, waa lagu dhargaa diinta. Ninka diin yaqaana in la qiimeeyo diintu ina amraysa, oo culummada la jeclaado, oo culummada la qiimeeyo, oo culummada la qadariyo, kor loo qaado maqaamkooda. Waayo ninka caalimka waa nin indho qaba, dadka kalena waa indhoolayaal weeyaan. Ka diin yaqaana waxaan u aragnaa inuu yahay dib u dhac. Ka culumta maadiga bartana waxaa loo bixiya aqoonyahan. Aqoonyahanku waa kee? Ninka qiyaama leylka tukanaya aqoonyahana, ninka qabriga ku xisaabtamaya aqoonyahana, ninka nolosha dambe weyn ka fikiraya kaasaa aqoonyahan oo fiiro dheer. Ka kale oo aragtidiisu waa gaaban tahay. Marka salaada arsaaqad baa lagu helaa, salaada cizi baa lagu helaa, salaada sharaf baa lagu helaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan mujtamaceenna salaadda ay ku dadaalaan. Hadday dadkani muslimiin weeyaan, hadday kafadda salaadu ay noo badato, labada miisaanku waa laba kafadood, kafadda taariku salaaga iyo kafadda saaxibu salaaga, midkee badan? Taariku salaagaa badan maanta meel walba haddii la maro. Waxay leeyihin culammadu maalinta dadka salaada tukanaya 51% ay noqdaan, muslimka waxa u kordhaya ciziya sharaf mooyaane, muslimka guul u soo hoyata mooyaane dhibaata muslimka ku dhici mayso. Waa maalintee? 51, 51 maalinta ay noqdaan dadku kuwo masaajidda ku xidhan oo cilmiga iyo culummada iyo khayrka iyo dacwadda iyo diintooda ku xidhan maalintay noqdaan, waxaa bilaamaya muslimiintuna inay cizoobaan oy kor u socdaan. Gaaladii waxay la socdana hoos ba u dhaadhacayaan, hoos wayna socotaa maanta. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna. Waa u dambaysaa. Weligood intay adduunka joogaan gaaladu maxay ku bixinayaan dhaqaalahooga? Ma taqaanaa? Nuurka Ilahayna demiyaan. Cedeed soo baxda ayaa joojin kara? Wayaaba allaahu ilaa an yutima nuurahu. Ilaahay waa ka diiday, ma celin karaan cedeed hadday soo baxdo. Cadceedda iftiinkay wadato waxa ka weyn baa la yidho, ka iftiin weyn hidaayaddu iftiinkay wadato. Weligoodba dhaqaale ha bixiyaan, ku guulaysan maayaan baa Ilaahay yidhi. Way ka qoomamoon doonaan, way ka qoomamoon doonaan. Deedna marka dambena waa laga guulaysan doonaa, markay dhintaanna naartaa loo qaadi doonaa baa Ilahay yidhi kuwa gaalada. Marka Ilaahay dad islaam uu inaga dhigay, waa inoo nicmeeyey. Weliba dadka salaada iyo maskiidka ku xidhnaa baad idinku tihiin. Inta inaga maqana gacanta han soo qabanoo masaajidda han keenno, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nin walba wuxuu jecel yahay afartan qaraabadiisu inay shaqo fiican wada helaan, moogtahay, shaqaalo noqdaan, oy masaariif iyo biil helaan. Maxaa kuu diiday dadkaaga inaad khayrka la jeclaato? Wa andir cashiirataka alaqrabiin markii nabigeena ku soo degtay sal alla alay wasalam, 3 maalmood buu nebigu intuu xoolaqalo cunto kariyey ayuu nebigu Quraysh oo dhan u yeedhay. Facamma wakhasa baa layidhi. Caam ahaana nebigu Quraysh waa ula hadlay, jufo jufo hoosena nebigu reerkiisa waa ula hadlay. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka inaguna fadhiga han ka kacno oo dadka khayrka hanugu yeedhno, dadkana khayrka hanu horseedno, insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo.